فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Su-aasha shanaad waxay ku saabsan tahay ninka loo yaqaano Xasan Kaafi oo hadda jooga, sidaan filayo, magaalada Muqdisho ama hareeraheeda. Xasan Kaafi aqoon badan umaan lahayn, manaan garanahayn suuraddiisa iyo sawdkiisa midnaba intaanan tegin Yeman. Waxaa dhacday 2010-kii mar aan tegay Damaaj ayaa dhalinyarada Soomaalidu maalintii ugu horreysan tegayba waxay yidhaahdeen muxaadaro noo jeedi. Waan ka yar cudurdaartay. Adigu markii dambe waxay noqotay inaan muxaadaradii galo oo aan jeediyo. Muxaadarada waxaan kaga warramay cilmiga iyo ku dadaalka cilmiga lagu dadaalayo. Waxaan sharaxay aayaadka Qur-aanka kusoo aroray Suuratu Racd: anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabada raabiya wmima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtiga'a xilyatin aw mataacin zabadun mithluh kadalika yadribu allahu alxaqa walbatil faama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lardi. Aayaadka Qur-aanka ah ayaan sharaxay oo tafsiir guud aan ka bixiyey. Kadib dhalinyarada waxaan siiyey dardaaran ah, maadaama oo ay soo gooyeen masaafo dheer, qaarkood ay ka yimaadeen Soomaaliya, qaarkoodna ay ka yimaadeen Somaliland, qaarkoodna ay ka yimaadeen meelaba kasii fogfog. Waxaan u sheegay in maqsadkii iyo ujeedada u yimaadeen ay xaqiijiyaan, inaanay ku mashquulin qiila waqaala, waxa la yidhi iyo waxay yidhaahdeen ama wuxuu yidhi, waxa la soo raray, waxa la sheegay, inay ku mashquulaan dalabka oo cilmi ay fahmaan oo faa'iidaystaan. Ragga qaarkood ay naqdinayaan ama ay ka hadlayaanna waxaan u sheegay inay uga fiican tahay intay hebel ku mashquuli lahaayeen inay ku mashquulaan ceebaha nafahooda. Ragga jooga Hargeysa ama meel kale ee salafiyiinta ah ee intay faa'iidaysteen dadka u faa'iideeyey inaan lagu mashquulin akhtaa'dooda, oon la odhan hebel khata buu leeyahay, hebel ma laha, ee nin waliba uu ku mashquulo intay faa'iideeyeen. Bal hadduu is leeyahay wuu ka fiican yahay, inuu in ka badan faa'iideeyo, intay qof soo saareen iyagu in ka badan isagu inuu soo saaro, oo bimacnaa uu xaqa faafiyo uu nashriyo intii uu awoodo. Masaladaasaan ku yar dheeraaday, in badan aan ka hadlay. Kadibna waxaan soo gudageliyey isla Damaaj gudaheeda muxaadaradaas nin la yidhaahdo Abu Camr Cabdilkariim Alxajuuri iyo Zaa'id Alwasaabi, labadaa wadaadoo mar dalka yimid oo ah laba nin oo markaasi dee ka digay markii hore yimaadeen. Waxaana dhacday anigoon ogeynba labadaa nin iyo waxay sameeyeen in habeen habeenada ka mid ah uu isoo wacay Sheekh Cabdulkariim Xasan Xoosh. Waxaanuu iga warramay waxay Burco ka sameeyeen nimankaasi iyo markaas siday ula tacaamuleen wadaadadii halkaa joogay iyo hadalladii ay ku hadleen, iyadoo warkii aan qabanay Hargeysa yimaadeen. Kollay rag fara badan Hargeysa joogaa oo masaajid ka mas-uul ahi masaajidda way ka xidheen, muxaadarana kamay gelin, sidii bay ku tegeen. Kadib waxaa igu maqaala ah in lay sheegay inay yidhaahdeen salafiyaba kama jirto Somaliland, afartii midh ka tegay xajuuriyiintaha ee khubasadaha mooyaane. Kadib Way soo noqdeen, haddana waa la soo dhaweeyey. Isla Somaliland bay kusoo noqdeen, waa la soo dhaweeyey. Haddana way noqdeen, waxay dhahdeen waa salafiyiinma meeshu. Marka labadaa kalaam ee dee mutanaaqidkaabaan ka hadlay, inay istanaaqudeen, inay diinta ku baneeyeen hawadooda. Bimacnaa marka lasoo dhaweeyey inay odhanayaan waa salafiyiin dadku, marka lasoo dhaweyn waaye la fogeeyey inay odhanayaan markaa salafiyiin maaha. Taasina in itibaacul hawaa tahay baan sheegay. Somaliland iyo Soomaaliyabana dee salafiyiinta joogta inay yihiin salafiyiintii uun, kuwii markii horena soo dhaweyn waayey, kuwii markii dambena soo dhaweeyuna yihiin, oo aanay dee cid cusuba imanin. Asxaabul hawaana inay yihiin baan tilmaamay. Asxaabul hawaa iska hawadooda iska raacaya. Waxoogaa naqdiyan labadaa nina ku sameeyo, waxoogaa yara hadalka waan ku dheeraaday. Kadib waxa dhacday isla habeennimadii inay Xajuuri u dalaceen warqada, u gudbiyeen ilay nin wadaada Hargeysa ka yimid oo Zakariya la yidhaahdo, culimadii Damaaj joogtayna radinaya oo Damaaj gudaheeda ku radinaya, macnaa wax laga qabto. Marka adigu warqadii Xajuuri may gaadhin, inan baa malaadu miiska ka qaaday. Habeennimadii baa la tashaday, waxaa la yidhi Zakariya aynu cid u saarno, cid la hadshoo la doodo oo la fadhiisata aynu u saarno. Markaa dhowr nin ba adigu la yidhaha la hadlaan. Markii dambe waxaa lasoo xulay nin la yidhaahdo Maxamuud Caga Weyne ama Kaba Weyne, ma garanayo, nin Maxamuud la yidhaahdo oo reer Damaajna ahayo, iska mutacasibiinta Xajuuri ahoo isaga laftiisu awhaam iyo abaatiil fara badan lahoo, culimadana wada tabtiiciya, qaarkoodna iskaba tafsiiqiya, siduu hadalladiisa aan tilmaami doono ku cad. Hadda wuxuu degan yahay, waxa uu degan yahay Sheekh, magaalada Sheekh buu degan yahay hadda. Marka Maxamuudkaas iyo waxay soo xuleen Xasan Kaafi, labadiinaan la hadlay dhahdeen. Marka waqtigan dhammaad joogay dee qori baan sitay, waana waqtigii ay dee dagaaladu iska jirjireen, ay markaa wax ka socdeen Damaaj, ee Xuutiyiintu ay markaa kulley wax soo yar weerweerarayeen. Dhowr goor ba ay soo weerareen, inkastoo aanan dagaalka gelin anugii oo aanan wajan liwajin u fadhiisanin, walaakiin waan sitay qoriga oo qoladii iska dhug baranaysay ee iska joogtay meeshan ahaa, qori aa ka yeen sitay. Marka nin baa yimid anoo maqaaxi fadhiya, wuxuu igu yidhi: "Asalaamu calaykum Sheekh Sakariya." Alayhi salaam. "Waxaan rabnaa inaan kula hadalno, waa bacd alcishaai, salaada cishaai kadib." Waxaan ku yidhi: "Tafadalu." Wuxuu ku yidhi: "Maya, aniga maaha, waxaa ku doonayaa nin la Maxamuud iyo nin la Xasan Kaafi inay kula fadhiistaan caawa oo wada hadashaan, waxay kaa codsanayaan qoriga inaad iska dhigto." Waxaan ku nacas baa hubkiisa dhigee, qorigayga dhigi maayo. Haddaad diyaar ay u tihiin inaad saa igula hadashaan oo qorigayga sitana, tafadalu, haddaad baqanaysaana dee fantashiru fi lardi. Marka adigu xooga way yar meermeeraysteen. Aakhirkii nin Axmed ila Abu Yaxya iisoo direen, "Gurigaaga noogu yeedh," bay ku yidhahdeen. Gurigiisan tegey anoo qorigaygii sita, qorigaygi waan isaga dhigay, "Tafadalu," baan ku idhi. Marka Xasan Kaafi muu hadlin, Maxamuud baa hadalka bilaabay. "Labada wadaad baad radiday," buu igu yidhi, Abu Camar iyo Zaaid. Labada wadaadna anaa la socday Hargeysa markay yimaadeen. Kadib wuxuu gudagalay inuu naqdiyo Cabdulkariim Xasan Xoosh oo dha Cabdilkariim waa kadaab, beenaalo ah, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Uu radiyo Cabdulkariim ayuu gudagalay. Waan dhegaystay hadalkiisa. Markuu dhamaystay waxaan ku yidhi: "Kolley adiga iyo Cabdulkariim labadiina kalsoonidan ku qabo dee laba la isu dhaweyn kara maaha, ma isu dhow. Haddii kadib cid loo xukminaya, adaa u dhow labada. Wax kale Cabdulkariim baa sidan sameeyey, Cabdulkariim baa raaci waayey, Cabdulkariim baa la fadhiisay, markaad ka baxdo maxaad ku difaacaysaa? Anigu waxaan arkay baan ka hadlay. Hargeysa markay yimaadeen in lasoo dhawi waayeen isna yidhahdeen, markii lasoo dhaweyn isna yidhahdeen, waxaan ogaan dhagan ku arkay aan ka hadlaan ku wax kaloo dhibaataa baan geystay." Dabadeed adu masaa'il kalaanu galnay. Berbera way naqdiyeen oo ay yidhaahdeen waa nin markaasi xisbiga malaa way tabdiicinayeen baan u malaynayaa. Nin kalena waa la socday, marka iska soo noqday. Markaan weydiiyey maxaad ku tabdiicinaysaana, waxay yidhahdeen jaamacad ikhtilaad wax ka dhigaa iyo TV buu kasoo baxaa iyo hadallo noocaas oo kale ah. Kadib Maxamuud, ninka kale ee saddexeeyey Maxamuud iyo Xasan Kaafi, ayaa mas'alo galay, masaladaas oo ah macnaa muxaadarada in lagu galo masalan TV oo kale amba wax lamid ah waa wasaa'ilu dacwa. Marka waxaan weydiiyey su-aal aan usoo tarxiya, waxaan ku uri: "Wasaa'ilu dacwa iyo aalaatu dacwa ma kala farqinaysaan?" Dabeete ninka isagu iska xaqdoon ba u aamusay. Wuxuu yidhi: "Weligay ma maqlin cid kala farqinaysa wasaa'ilu dacwa iyo aalaatu dacwa, weligay ma maqal. Marka waa in la baadha," buu yidhi. Wallahi waa macquul buu, hadal macquula in la yidhaahdo waa aalad TV-gii iyo mikrofoonadii, muxaadaradii iyo duruustiina waa wasaa'il in la yidhaahdo waa macquul hadalkaasi. Markaas masaladii waan u tilmaamay ciddii ka hadashay. Dabadeed wuu noqonayaa buu yidhi. Ninkaas isagu wuu tawaqufay. Kadib masale iska yara dariifaaba dhacdayoo Xasan Kaafi baa galay Barbaraawi digidda laga digay, maxaad ku difaacaysaa Barbaraawi, waa nin sidana, Barbaraawi waa kan, Cabdikariim waa kan. Deeta su-aal baan weydiiyey, Waxaan ku idhi, adigu halkeed ka hadlaysaa baan ku idhi, maanaa culimadeed u hadlaysaa? Wuxuu ku idhi culimada Soomaaliyeed. Waxaan ku idhi, dee culimada Soomaaliyeed ka hadli mayna anagu, waxaanu ka hadlaynaa culimada Somaliland. Ma hadalkaasi kale uman lahayn, waxaanu doonayo inaan hadalkiisa ku xidhown, inaan baasbeer ku xidhaan doonay. Culimada Somaliland baan ka hadlaynaa baan ku idhi, culimada Soomaaliyeed ka hadli mayna guud, culimo gaaraanu ka hadlaynaa baan ku idhi. Haddaad kuwa gaarka haddii horta ogoshay, bal Somaliland waxay tahay hadaad ogoshay tafadal, haddii kale inaga jooji. Dabadeeto wuxuu yidhi, macnaa wixii dhacan soo rarayaan soo naqlinaya. Wuxuu yidhi culimada Somaliland bandhay. Waxaan ku idhi, haddaba culimada Somaliland haddaynu nidhaahno adigu Somaliland ma tihid, waad iska fadhiyi kartaa. Marka wuu dhididay, cumaamaduu dhididka iskaga masaxayay, aad buu u baqanayay, wuu dhididsanaa. Wax kale uu yidhi ma jirto. Cabdikariim waa la tabdiiciyey, waa mubtadic, waa kan, waa jaahil, Berbera waa sidan, waa halmacaasi, macaasibu ku dhacay, bidcuu ku dhacay, wuxuu sharciyeeyey tiifiyada laga soo waxbuu iska yidhi. Dee isaga baas kaasaan ku xidhay. Waayo haddaad doodayso inaad isku furto maaha dee wejiyo fara badan ama hadallo badan, sidaad u maamuli kartaa loo maamulaa. Shaksi qura isagoo kula hadli karo 10 qof la iskuma soo daayo, waayo 10-ka qof way iskaashan karaan, midba ka kale u dhiibi karaa hadal ka maqnaa, kadibna waa lagu jebinayaa. Sidaa awgeed baa waxaan xasuustaa Imaam Alqaxtaani baa nuuniyeysa wuxuu ku tilmaamayaa, bimacnaa ha ku doodin meel aad baqanayso. Marka hadday dee shan qof kula doodayaan, baqaa ku gelaya meeshan, awood bay ku leeyihin. Marka shakhs qura waa inaad isku soo daysidee bimajlisi khiifati xataa tubadala khiifatun biamaani. Kadibna hadalkiisii de isaga aamin baan ka noqday, amaan baan ka helay, waan iska xidhay. Maxamuudkii baan soo daayay. Kadib adigu 12-kii taqriiban habeennimaanu kala tagnay, salaada sheegtay baanu fadhiisanay. Ninkii saddexaad baan isku soo hadhnay, ma magacaabayo, waxaan u magacaabay imika uu ka toobad keenay wixii. Ninkii kana soo hadhnay, masalada xijaabkanu galnay. Markaa Berbera wuxuu ku dhigaa jaamacadda iyadoona dumarku markaasi satro udhexayn wax kala astura sitaaradii. Marka waxaan weydiiyey fariqa u dhexeeya xijaab iyo jilbaab. Deeta mas'aladii tafsiirka Ibnu Kathiir iyo waanu eegnay. Adigu masaladii aakhirkii waa fahmay ninkii, jazaahu Allahu khayran wabaaraka fiihi. Sidii baa markaa ku dhamaatay. Marka Xasan Kaafi haddaynu dul istaagno, waa ayo Xasan Kaafi? Xasan Kaafi waa nin dhalinyaro ah oo Damaaj muddo joogay, waana nin ay ra'si ka dhigeen xajuuriyiinta joogta Damaaj, oo ay meel idhaahdeen adaana maamulo ama adaa noogu sarreeya. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin malaa kitaabu duuba, kitaabada duuba kulligood wuxuu ka dhegaystay cajalado. Wuxuu ii sheegay Salaan ibnu Cabdiraxmaan Asalafi oo Macbar jooga in uu weydiiyey Xasan Kaafi cajaladihii Berberaawi uu duubay ee Bukhaariga. Macnaa wuxuu deydayay Xasan Kaafi cajaladihii Bukhaariga, Saxiixulbukhaariga ee Berberaawi uu duubo, Xasan Kaafi deydeynayay oo uu dhegaysanayay. Marka inta Cabdulkariim iyo Berberaawiya lasoo dhegaysto kutubtay duwanba dib loo sii dhigaa, waa koobi Cabdulkariim iyo koobi Berberaawi. Hadhowna waxaa lagu odhanaya Cabdulkariimna waa mubtadic amba waa jaahil. Oo dee Xajuuriba wuxuu u istishaadayey: yadunu algubru ana alkutuba tahdi akhaa fahmin liidraaki alculuumi walaa yadri aljahuuru biana fiiha غوامض حيرت عقل الفهيم، إذا رمت العلوم بغير شيخ ضللت عن الصراط المستقيم وتلتبس الأمور عليك حتى تكون أضل من توم الحكيم. Wuxuu u daliishanayey Towm Alxakiim, abyaadii markaasi dee lagaga warramayey, amba low asafa dahru lakuntu arkabu liannanii jaahilun basiitun wasaaxibi jaahil murakabun, ayaa loo daliishanayay Cabdilkariim inuu jaahil yahay. Marka ninka jahli lagu xukmiyeyba haddana kutubtiisa la dhegaysanaya inta la duubto, cajaladihiisa la dhegaysanaya inta la duubto, haddana mubtadic baa lagu oranaya wey, waana jaahil. Limaada tastafiidu minhu ida kaana mubtadican aw jaahilan? Limaada tatacalamu minhu? Maxaa wax looga baran, looga faa'iido jaahil ama mubtadic yahay? Marka Xasan Kaafi horta dhibaatada haysatay, aafada haysatay waa faham darro, waa caqli darro. Markaasi aafada haysataa, labada aafa haysata. Aafada saddexaad haysatee ku dhacday waxay tahay wuu tara-usay, bimacnaa dad baa madax ka dhigtay. Waa tii rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min suduuri alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yabqa caalimun aw yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, isagoo jaahila raasi laga dhigtay. Fasu'iluu faaftuu bigayri cilmi fadalluu waadalluu. Bal eega Manhaj Online wuxuu ka hadlayaa Cabdiraxmaan Alcadani iyo waxa dhex maray Xajuuri, kadibna Xajuuri buu difaacaya, yudaaficu can Alxajuuri hada aljaahil alkhabiith. Khulaasadu waxay tahay, Xasan Kaafi ninka la yidhahdaa waa nin aan cilmi lahayn. Haddii la yidhaha kitaab buu dhigay ama laba kitaab buu dhigayna, waa kitaab buu Berberaawi dhigay, laba kitaab buu Cabdikariim dhigay, saddex kitaab buu Cabdullahi Xaashi dhigay, afar kitaab buu mid kale dhigay. Intaasuu duuduubaa dib ugu soo celiyaa. Cidda garanaysaana way garanaysaa. Xasan Kaafi nin fahm lena maaha, nin hadal lena maaha, waa nin aad aad afgaabanoo dee nin maaha lagu tagmi kara xataa dee balaaqe iyo nin codkarana maahaba xaqiiqatan.
Laakiin de waa waxaaban maqlay maalin dhaweyd dadka qaarkood inaan markis baba looga dhisaya koonfur ama koonfur markaa looga asaasaya. Markiska koonfur looga asaasa waxaan aaminsanaya inuu yahay markis Xajuuri loo asaasay. Xajuurina culimada waxay tilmaameen inuu yahay majsuus calaa ahli sunna. Waxaa dhacday 2010-kii markaan Damaaj tegey, muddan joogay, Xajuuri wallahi inaanan salaamin, inaanan gacan qaadin, wallahi alladii laa ilaha illaa huwa, man salaamin, laman hadal, kelmad kumaan odhan. Salaam baa iga markhaati ah. Saasaan u eegay. Markaan eegay waxa iga dhantay oo iga soo muuqatay ninkaas inaan ahlu sunna bahayn Xajuuri, wallahi alladii laa ilaha illa huwa. Waa 2010-kii. Cid tabdiicisay may jirin. Maxamed Cabdilwahaab Saabi xataa muu tabdiicinin. Waxaan ku uri salaan, ninkaas suufi buu leegayay, salafi bay lama ekaan ku uri. Ninkaas aniga salafi lama eka, nin suufiyu leegayay, suufi caadi uu ahaa. Marka khulaasada waxay tahay waxyaaba badanna waan xaadirnay oo dadku aanay xaadirin. Ambiyada qaarkood buu ku sheegay qaabkii dacwadda u wadeen baynu khaldanaa, sida Nebi Maxamed oo kale alayhi salaatu wasalaam. Fa hadihi min wasaa'il dacwa allatii yakhda'a fiiha rasuulu llahi sala allahu alay slam. Waa la eegay cabasa watawalla markuu aayadka Qur-aanka akhriyay, saxaabadii uu caayay, saxaabo fara badan buu caayay. Marka ninkaasi waa nin dee xaaladiisu ay caddi, Xajuuri mubtadica, mubtadic, mubtadic, mubtadic daal ah. Khulaasaduna waxay tahay ninka Xasan Kaafi kole inta ka ogay xaqiiqadiisu waa intaas. Ha ku dagmina, waxna ha ka qaadinina. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Dadka qaar baa weydiiyey su-aal ah, maqaaticdana duubtay maxaad uga jeedaa? Su-aal la weydiiyey un weeyey, intan ka ogumaan ka sheegay. Qaar ba waxay ku yidhahdeen maxaad hebel ugula tashan weyday, maxaad hebel ugula tashan weyday? Oo maxaan hebel kala tashadaa? Hebel maxaan kala tashadaa? Su-aal baa lagu weydiiyey, haddaad garanayso waad ka jawaabi kartaa. Hebel ka waran, hebel waa sidaa bis. Masalada dee culimo loo celinaya waa tabdiic iyo takfiir iyo tafsiiq, axkaam alwaciid. Manu cidna ma tabdiicin karo, arday yaroo maskiinana cid ma tafsiiqin karo, laakiin intaan ogey akhdaadan cid ku ega waan sheegaya ninkaasi khaladka iyo khaladkaasuu leeyahy. Mafaasidii masaalixda, ay mafsadatin taxsul, mafsadada ka dhahay dhalanaysa in la caddeeyo qof lagu khaldan yahay, wuu khaldan yahay, waa la odhan karaya. Maa mina ilaa raadun wamarduud ilaa saaxibu hada alqabr. Marka ma jirto cid xaq looga hebadiisanayo. Baqaa ku jiraa laga yaabaa kuwa in iyaga laftooda wax laga tilmaamo, laga hadlo. Nin walaba caqiidada saafi ka dhig, nin walabana isjir, Ilaahay ka baqo. Wayuxadirukum Allahu nafsa, Ilaahay ka baqo subxaanahu watacaala. Ibni aadana ha ka baqan, kelimad ninkaydna ha ka baqanin, maqtac la duubayna ha qaadan, hala cararin. Ilaahay ka cabso. Adiga iyo Ilaahay wixii idin dhexeeya baad og tahay. Qofna naftaada kaagama aqoon badna. Adigu isku noqo, isxisaabi, xaasib nafsaka qabla an tuxaasab, wazin nafsaka qabla an tuusan, watazayan lilcardi akbar, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Ilahay hortaagiisa u diyaar garow, waa lagu weydiin doonaa. Walaa tazuulu qadama cabdi yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin: can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasab wa fima anfaqah, wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Marka kolley qof walba waa la weydiin doonaa su-aal ku saabsan markaasi cilmigii wuxuu kaga dhaqmay, wuxuu kaga camal falay. Ikhlaaska Allah ina waafajiyo, xaqana Allah u gargaara hawna nusreeya, baatilkana Ilahay ha zuuliyo subxaanahu wa tacaala. Cid kasta, cid kasta, ayu shaksin, qof kastuu noqdo, shaksi kasta oo aan wax ka garanayno oo waxna laga weydiiyey waan cadaynaynaa. U eegi mayno hebel muu odhanayo, hebel ma taageersanayo, hebel markaasi miyuu wax ka yidhi, u eegi mayno. Ayu shaksin khaldama, shaksi kastoo khaldama oonu ognahay inuu khaldamay, waxaan odhanaa wuu khaldan yahay hebel. Akhdaaduna markay dee muntashiratay faafto ama ay dee bidac gaadhsiisan tahay, dee qofka waa laga digayaa. Iminka mathalan dee difaacan uu difaacayo markaa Xasan Kaafigan yari uu difaacayo marka cayda culamada la caayayo, difaacan uu difaacayo Xajuuri, difaac radintuu radinayo Cabdiraxmaan Cadin iyo rag waaweyn ahlu sunnaha, maha shay laga aamusi karayo, shay loogu garaabayo ama loogu bogayo la odhanayo wuu wanaagsan yahay. Maxaa looga digayaa kuwa kale khaldamay? Limaada yuxadir min Xalabi, min Cabdimalik Aljazaa'iri, min ila akhiri? Maxaa looga digaya haddii la aamusayo? Intan ognay waa intaasan ka ognahay, kuna xadgudbi mayno. Wixii markaasi dee khada inaga dhacayna Ilaahay naga dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wixii xaqin asiibnayna Ilaahay ha nashriyo. Ilahay waxaan ka baryayaa wax kastoo xaqa inuu nashriyo, faafiyo. Shay kastoo xaqoo qof idhaahdo Ilaahay ha faafiyo, nashriyo. Xaqu waa xaqiisa loo aqbalaya. Shay kastoo baatil oo qof ka soo fulan Ilaahay ha baabiyo. Hadduu annaga naga soo fulo, hadduu cid kale ka soo fulo. Ilaahayow xaq iyo khayr iyo wanaag faafaya iyo nicmo ziyaadaysa ciddii xaasidaysa Ilaahayow lugaha iyo gacmahaba ka goo. Wanaag iyo khayr la baabiinayo oo la hor istaagayo ciddii difaacasay khayrka iyo xaqa iyo wanaagga difaacasay hortaagan eela waar xaqa qaata, waar fahmana, Ilaahayo u nusray una gargaar. Gacmahoodii, hindhahoodiyo lugahooda iyo dhagahoodaba uu ilaali. Wa aakhiru dacwaana An alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.